Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa mowduuc muhiima inaan bal wax idinka weydiiyo. Aniga laftirkayga maskaxdayda aada u daaliyey, aan wax ka fahmi waayey, ayaan rabaa bal ra'yigaaga inaad wax iiga sheegtid. Walaalayaal, adduunka waxyaalo badan marka la iibsanayo waxaa la fiiriyaa reviewga ayaa la fiiriyaa. Waxaan taya ma leeyahay, qaabka uu kaga duwan yahay, samayskiisa la fiiriyaa, shirkadda samaysay, meesha laga gadanayo, inta uu ku hayn karo, noociisa, yacni waxaana caafimaadka maaragtay khatartiisa. Waxyaalo badan ayaa laga fiiriyaa badeecadaha marka la iibsanayo. Waxaa sakariye ahaan ila soo xidhiidha intaasoo kumanaan oo boqolaal oo macaamiil ah oo u baahan inay wax gataan amase ay iibsadaan. Haddaba dadkeennu siday u badan yihiin, walaalayaal, aragtida aan ka dhadhansaday sida loo badan yahay ayaa ah in qiimaha keliya, waxaan shaygan qiimihiisu ma jaban yahay, raqiis ma yahay, imise ayaan ku heli karaa, China intaasi ku yaalaaya, intaa ma laygu keeni karaa, in qiimaha keliya uun qofku uu ka walwalsan yahay. Qofkaas haddii doona lagaba yaaba inuu awoodo inuu wax markaa u qalmo oo taya leh oo mustaqbalka maalgashigiisa iyo waxa uu iibsanayo u wanaagsan uu gadan karo. Waxaan ognahay, walaalayaal, adduunka markaad wax iibsanaysid waxaa la fiiriyaa waxaan horta standardkiisu muxuu yahay. Haddaad maanta wax iibsanaysid, qualitygiisu muxuu yahay, may ahayn karaa, haddii caafimaadkaagu saameyn ku yeelan karo oo jirkaaga la falgelayo, uu shaamboo yahay, kareem yahay, daawo yahay, tayadiisa ma la hubaa oo kale. Cunto hadduu yahay, hadduu makiinad yahay, ma ka badbaadi kartaa, yacni imise sana ayaa isticmaali kartaa, hadduu qalab yahay, waxyaala badan baa adduunka laga fiiriya. Haddaba walaalayaal, tusaale ahaan dadkeennu marka ay wada doonayaan wax qiimihiisu jaban yahay oo raqiis keliya ah, uu qofku go-aanka uu wax ku qaadanayo inuu wax iibsado ay tahay waxaan qiimihiisu inay qanciyaan keliya, oo tusaale ahaan wayba qancin karaan, laakiin markay wax kaga soo noqdaanna uu laba jeer uu khasaarayo. Waxaan tusaale ahaan halkan idinku soo bandhigayaa arrin iyo saa u fahantaan oo kale. Makiinadan oo kale waa makiinad digaaga lagu kiciyo oo aan anigu wadanka Ingiriiska hadda kahor ka keenay, saad barnaamijyada digaaga ku taawateen. Shirkad 100 sano sameynaysay makiinadaha digaaga ukuntooda beedkooda kiciya ayaan kasoo gatay. 2 sanaa meel iska dhigay. 2 sana kabacdi waan tijaabiyey. Digaaga caafimaadka badan ayay soo saartay oo wixii o dhan ay wada kicisay, midh iyo laba maahane. Tayadeedaad ka yaabisid, guarantee 2 sana ah. Makiinadaas markaa 400 oo ukun ayaa lagu kicinayay. Nin dhalinyaro ila mid oo aniga ah saaxiibkaya ayaa mid la mid ah oo ka qiimo jaban China oo kale kasoo gatay, oo aan ogahayba siduu ii sheegay isagu. Wadanka markuu keenay makiinadii qiimaha jabnayd ee China laga soo gaday, digaaggii sidii la rabay may kicin. Wax yar kabacdiina maskaxdii ayaa gubatay korontada, waxba lagama qaban kara ayaa la yidhi. Sidii ayaa qashinkii loogu daray, mashruuciina uu ku istaagay. Haddaba walaalayaal, waxaad dareemi kartaa midna qiimaheedu wuu jaban yahay oo isla markiiba wuu khasaaray, midna intaasoo sano ayay shaqaynaysaa oo lacagteedii soo celinaysaa. Marka go-aanka markaad ku salaysay qiimo jaban keliya ma ku iibsaday qiimihii, markaa waadna ku khasaari kartaa markaa qiimo jaban wax ku iibsatid. Halka sidoo kale markaad wixii wax yarba hadduu doono qaali ha ahaadee, dee cimrigiisu kuu dheeraaday, dheeftiina maalgashigiina ka soo noqday, wax soo saar badanna aad ka heshay. Waxyaalaha waddankeenna, walaalayaal, aad ku arkaysid cajiibka baraarujinta u baahan inay badeecado badan oo wax khatar ku ah caafimaadka dadka soo galaan ayaa jira, oo dadkeennu cisbitaaladii maanta Hindiya kansar iyagoo ku dhacay uga buuxaan, oo Malaysia ka buuxaan, oo Turkiga ka buuxaan. Yacni maadaama kareemo, shaambooyin, waxyaalo badan ay wadanka soo galayaan aan kantaroolayn, waxaasoo dhanna maadaama raqiis yahay keliya loo soo iibinayo, ay ganacsatada usoo gadanayaan. Waxaan tusaale labaad aan muuqaalkan idinku soo bandhigayaa wadanka Ingiriiska sanado dhoweyd wasaaradda qeybta customka ee maaragtay tayada alaabta kantaroosha waxay qabatay 2 milyan oo badeecadood oo khatar ku ah bini aadanka. Bal ka waran wadan dowlad leh ayaa 2 milyan, 2 milyan baan leeyahay, oo badeecadood ka qaabanaya bulshadiisa. Waa tusaale ahaan muuqaalka laga hadlayo, hoosna waan idin soo dhigi doonaa. Fiiriya, waxay leeyihiin makiinadan oo kale dhirtaa lagu jaraa, China laga keenay, bareegeedaan shaqaynayn bay leeyihiin. Waxaan u qabanay Qofku hadduu bahalkii bareegiiba aan istaagayn markuu wax ku jarayo, dee isagay jari kartaa. Waxay ku leeyihiin bahalkan siliskan yar ee quruxda badan ee la sharaxay ee China lagu soo sameeyey, maado waxaa ku badan kansarku aada iyo aada hay ugu yahay, oo qofku markuu xidho jirkiisa kansar u keenaysa. Waa raqiis, laakiin waxbay waxyeelle u keenaysaa. Maadooyinka miiska saaran aad aragtaan waxaa ka mid ah xinne, oo xinahaasi yacni waxaa leeyahay waxaa ku jira waxyeellu ku yahay jirka biniaadanka. Haddaba waxyaalaha khatarta aad arkaysid markaad wadanka u safartid oo wadankii aad aadid, waxaad arkaysaa malaayiin product oo sidaasoo wada kale ah, oo tusaalahaasoo wada fake ah, oo markaad supermarketka gashid chocolate baad sarmanaysaa gado, mise 2 bilood ka bacdi buu dhacaya. Waxaa loo soo iibiyey chocolateka raqiiska ah sida uu bulshada waxa raqiiska doonaysa ay u gadato. Caafimaadkooda lagama fakerin, yacni waxay u geysan karta lagama fakerin. Kareen baad taqaanay brand ah oo weyn waad gadanaysaa. Ayaan dhaweyd mid baan gatay, gurigaan la tegey, mise urtiiba maleh, dufankiiba maleh, tayadii wixii dhan maleh. Yani waxyaalaha laga naxa ayaa ka mid ta sababta loo waxaa loo keenaya wadankana. Wuxuu ninka ganacsadaha soo qaadayaa cuntada quality-ga ugu hooseeya, electroniga bayteriga ama leydhka kuwa ugu tayada liita, mashiinka qalabka ma artay, yani qalabka beeraha oo kale tusaale ahaan waa qodob muhiima. Qalabka beeruhu waxay ka kala samaysan yihiin waxyaalo kala duwan oo kala cabiro duwan oo kala samays duwan. Waxaa laga yaabaa hadda anagu waxyaalahan gadno waxaa ka mid ah greenhouse-yada oo kale aad kanaalka in badan aad ka aragteen. Birta greenhouse-ka waxaa laga yaabaa ee wadanka lagu xidhayo qeybo badan oo ka mid ah inay qasabo tahay, oo qasabadaasi cimilada tropicalka kulka ayna u adkeysan karin, oo dhidid badan samayso, daxal badanna ay keento. Qofka Soomaaliga markaa doonaya qiimo jaban wax ku doonaya, see uga dhaadhicin kartaa bir kalaa jirta oo noocan daxalaysanayn ah oo cimilada kulkiina u adkeysanaysa, 20 sano iyo ka badanna ku haynaysa, oo faa'iidadeedii dhowr bilood kugu soo celinaysa, laakiin qiimaheedu uu yaro kala qaalisan yahay? Shabag baa lagu dadaa. Tusaale ahaan shabagan aad aragtaan oo kale waa 50% cufkiisu ama waa khafiif, qoraxda qaabkiisa ka celinayo. Kan oo kale aan hadda aan anagu rarayno oo kale tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay 95% ayuu UV-ga qoraxda iska celinayaa, muddo dheerna oo kale ku haynaya. Waxaa laga yaabaa inay qiimihii ku kala duwan yihiin. Marka labadii way isu egyihiin sawir ahaan, laakiin tayadoodii iyo waxay qabanayeen ayaa kala duwan. Qofkii Soomaaliga marka wuxuu doonayaa qiimo jaban, wax kastaba ha noqdeene qiimo jaban ayuu rabaa inuu ku iibiyo. Marka waxaad arkaysaa shirkadii markaad la xidhiidhid waxay ku leeyihiin annagu yacni dee dadkii baan siisanayn. Waana runtood. Maanta haddaad ukun beedkaas Yaman ka keentid oo 6 bilood ka hor, ama digaag aad Brazil ka keentid hilibkiisa 10 bilood ka hor la qalay, oo mid digaag wadanka gudihiisa lagu soo saaray oo fresh oo $1 isdheer yihiin, qofka Soomaaliga wuxuu qaadanayaa ka Brazil 10 bilood ka hor lagu qalay oo yacni khatar badan caafimaadkiisu leeyahay, waan la hubin inuu kansar ku jiro oo waxyeello ku gaarsiin karo. Haddaba habfakarkeenna daawada wadanka lagu gado waxaa laga keenayaa Bakistan, Iran, waxaa laga keenayaa China. Daawooyinka Ingiriiska oo kale tusaalahan ma goyn kartid, waayo qofkan wuxuu ka fikirayaa caafimaadkiisa. Moobiladan yaroo kale ka mid a, walaalayaal, wadankii oo ka buuxaan way naqaanaa, waad aragteen moobilada yaroo kale. Moobilkaas hadda Samsungkaas Alibaba wuxuu ku yaalaa $2, $3 meelahaas ku yaalaa baan filayaa. Wadankaa la keenaa. Samsung mobile $2, $3 ma gado, waa fake, laakiin waxa loo gadanaya keliya waa raqiis. Imise shucaac uu bixinayaa? Dhegta wax yeelle ma u geysan karaa? Waa xumaanaya, bayterigiisu ma kugu qarxi karaa? Ilmahaaga ma ku lagama fekerayo. Haddaba maxaa keenay? Adduunka waxaynu ognahay in reviewga la fiiriyo, waxyaalo badan dadku iska fiiriyaan. Maxay tahay caqabada dadkeennu ay u doonayaan keliya wax raqiis oo jaban uun inay u gataan, iyagoo waxyaalihii kale aan fiirinayn? Taas mid lamida ganacsatada Soomaaliyeed waxay dhaliil ku leeyihiin kuwa waxyaalaha wakaalada keena inay faa'iido dhowrkiiba boqol iska saartaan oo dadkii qiimo badan ka qaataan, qiimo jabanna loo cararo. Marka haddaba walaalayaal, Arrinkan in qiimaha keliya wax laga fiiriyo maxaa keenay? Bal arrinkaa iiga jawaaba, caqabadaana see lagu xallin karaa? Bal hoos mawduucan insha Allah igula falanqeeya. Waa mawduuc muhiima oo khatarteeda leh, u baahanna in wacyigelin badan laga sameeyo, maadaama dadkii Soomaaliya dowladnimo rasmi ah ayna haysan, waxay doonaan ay waddanka iska soo galaan. Waa walaalkii Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.